Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baadhitaan lagu ogaaday xaqiiqada warka cadowga Somaliland ka faafiyey heshiiska aqoonsiga ee Itoobiya, afar urur siyaasadeed oo saluugay xeerarka doorashooyinka ee Madaxweyne Biixi maanta saxiixay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaa warkeenna oo fidsan. Warbaahinta internetka ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahinayay war ay ku sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka fikirayso sidii ay uga laaban lahayd heshiiska aqoonsiga ee ay Somaliland la gashay bilowgii sanadkan 2024-ka. Warbaahinta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dalkaasi ee adeegsada baraha bulshada sida Twitterka ayaa aad u kala xigtay warkan lidka ku ah heshiiska Addis Ababa. Xogta warkan oo laga soo xigtay wargeyska Bloomberg oo ka mid ah warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxaa dabagal iyo baaritaan warkaasi ku samaysay warbaahinta Arabsiyo News si xaqiiqada loo ogaado. Si kastaba ha ahaatee, Arabsiyo News ayaa baaritaankeeda ku ogaatay in warka lagu baahiyey wargeyska Bloomberg uu diyaariyey mid ka mid ah wariyaasha ku nool maamulka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo xiganaya dad aanu mar keliya magacyadooda xusin, islamarkaana uu si ku talagal ah ugu soo gudbiyey xog ku saabsan fikirkiisa gaarka ah, maadaama uu heshiiska Somaliland kala aragti yahay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay dadka u qaabilsan curinta wararka brobagandada ah ee lidka ku ah heshiiska Itoobiya ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cumar ayaa waxaa qoritaanka warkan been abuurka ah uu la kaashaday nin lagu magacaabo Simon Marks, kaasoo dowladda Itoobiya dalkeeda ka mastaafurisay 14-kii Mey 2021, xilligaas oo uu u shaqaynayay wargeyska New York Times. Maqaal wareedkan lagu faafiyey Bloomberg ayaa la daabacay isagoon marin hababka lagu xaqiijiyo xogaha uu xambaarsan yahay warku ka hor inta aan la baahin. Xogta ay ogaatay warbaahinta Arabsiyo News ayaa meesha ka saaraysa xaqiiqada ah in dowladda Itoobiya ku fikirayso wax lid ku ah heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland. Tusaale ahaan, Maxamed Cumar iyo Simon Marks oo Bloomberg u diray xogta laga been abuuray Itoobiya mar keliya ma ay xusin mas-uul Etoobiyaan ah oo xogta la daabacay ay ka soo xigteen ama la wadaagay, taasi oo tilmaan iyo caddayn u ah in warka lagu sheegay in Itoobiya ka noqonayso heshiiska Somaliland uu la mid yahay wararkii horeba ay u faafin jireen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Simon Marks oo ka qayb qaatay diyaarinta maqaalkan Bloomberg faafisay ayaa cuqdad ka qaba xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Addis Ababa ka tarxiishay bartamihii bishii May 2021, kadib markii la ogaaday inuu yahay weriye aan buuxinin shuruudaha weriyaasha u shaqeeya warbaahinta caalamiga ah. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in dacaayado iyo warar brobaganda ah oo la fidiyaa aanu waxba yeeli karin heshiiska dhex maray Somaliland. Heshiiska Addis Ababa ayaa dhigaya in dowladda federaalka Itoobiya si rasmiya u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland ahaan Itoobiya muddo 50 sannaha ka kiraysa 20 kilomitir oo ka mid ah baddeeda, sida ciidamada badda ee Itoobiya uga dhigtaan saldhig, kaasi oo ah waxa ay Soomaaliya ka dagaalamayso, iyadoo siyaabo kala duwan u adeegsanaysa warbaahinta gudaha iyo ta caalamkaba. Hay-adda USAID ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay iskudayii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta Zimbabwe ee ahaa in ay af iyo adinba ku cabsi geliyaan saraakiil iyo qandaraaslayaal badan oo ka tirsan hay-adda. Hay-adda oo war-saxaafadeed ay soo saartay ay arkeen qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegtay in shaqaalaha qaarkood xabsiga lagu sii hayo, gaadiid lagu qaado iyaga oo ku jira xaalado aan ammaan ahayn, in su'aalo wakhti dheer ah la weydiiyo iyo in qasab lagu mastaafurinayo. Qaar ka mid ah ereyada ku qornaa war-saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ahaa: dhaqankan aan habboonayn ee gardarrada ah ayaa dhacay iyadoo shakhsiyaadku ay qiimeynayeen xaaladda horumarka iyo dowladnimada ee Zimbabwe si ay gacan uga geystaan wargelinta shaqada USAID ee lagu taageerayo ka qaybgalka bulshada, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: kama labalabayn doono in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si lagula xisaabtamo kuwa u diida dadka reer Zimbabwe xorriyadaha asaasiga ah iyo dowlad wanaagga.
Afar ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka hor yimid xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu maanta meel mariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hogaanka afarta urur oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in xeerarka doorashooyinka ee madaxweynuhu saxeexa ay dan u yihiin cid gaar ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in saluugooda hoos loo eego si wax heshiis lagu yahay ay u soo baxaan.
Doorashadii deegaanka ee lagu geli jiray ururada ayaa laga qaaday, baarlamaanka lagu daray. Waa la socotaan, markii wakhtigeedii soo gaadhay eenu aragnay inaan cidiba hadal hayn ayaanu dacwo qoranay, maxkamadda u dacwoonay, annagoo 24 muwaadina oo doonaya inay urura furtaan. Ururada furiddoodu waa markii ugu horreysay ee ay dacwo ku timaado. Raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey, amba ina Riyaalo ahaado amba ahaado Siraayo, dee lama dacwoone, wakti bay lahaayeenoo sharcigii bay raaceenoo sharcigiiba wakhtigiisii ubaa la furay. Laakiin nimankani inay wax gaara ku heshiiyeen oo inaan urura la furin ay ku heshiiyeen oo iyagu ay saddex xisbiyo kootaan noqdaan ay ku heshiiyeen, waxa caddaynaysa dacwaddii aanu dacwoonna adkaynaysa. Markii la arkay inaanaan loo jeedin aanu aragnay, waanu ka guulaysanay. Markaa waxaana guushaa keenay oo isku yaro dhaceen, taasaa keentay in lanoo ogolaado inaanu furro. Ee hadday sidii isugu xidhnaan lahaayeen, cidiba nooma ogolaateen. Iminkana heshiiskiisii baa dhacay oo aan hubo weliba inay berita iyagoo cabaadaya haddana isdilaya aan arki doono. Dhaqankan uga bartay ama dhaqanka dee soo jireenka aynu ku naqaanay. Maantana waxay ku heshiiyeen in wax ururo la yidhaha halkaa ay tagaan. Waxyaabaha imika dhacayee la samaynayaana dee waa waxyaabo badheedh ah. Saddexdii qodobadii berigii dhaweyto ay odayaasha reerku soo jeediyeen oo ah qodobo khayra dastuuri oo khayra sharciyo dalku ah ayaa inta la soo qaaday golihii baarlamaanka iyo kii guurtida iyo kii madaxweynaha iyo kii maxkamaddu ay qasab ka ansixiyeen iyagoon eegin waxay ansixiyeen. Waad arkayseen markii ugu horreysay nimanka guurtidii way arkeen inay waxaanay qaladiin, sharci bay soo saareen, way iska joojiyeen. Wixii lagu sameeyey waa arkayseen, iyagoo waalan oo aan iska akhrinba laga saxeexa oo markii dambe cabanaya oo le maxaa lanaga saxeexay, maxaanu baaskaraynay lahayn. Kuwii maxkamadda aad arkaysaa oo waxay baaskareeyeen aan garanay ay soo qoreen. Waxaanan idinku caddaynaya, Aadan Xaaji Cali aanu khabiir baanu haystay, laakiin maanta waan bartay. Aadan Xaaji Cali wuxuu iga dhaadhicinayaa qodobadii odayaasha soo qoreenee ah madaxweynaha marka loo kordhiyo xisbiyada way u kordhaysaa, distoor ka hor iman mayso ayuu yidhi. Oo bal Somaliland daawada, wuxuu yidhi sharcigan imanka soo saarayaa nin sanad iyo barh ka hor dhintay baa ayaa ku shaqaynaya, uu soo noolaynaya. Aadan Xaaji Cali waxaasina ka rumaysanaa iyo maxkamadda. Waxaa kaloo kuu sheegayaa oo horta inaanay waxbaba akhriyin caddaynaysa, dadka waxaa loo sheegay haldheeri ayaa laydinka dhigay. Dee waa tan warqadii akhriya, haldheeri ayaa lagu kala baxayaa marka la waayo 20%. 20% weli wuu ku jiraa meesha. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Wuu ku jiraa 20%. Ciddii ka cabanaysayna ogow. Qaar baa odhan markii hore uu ku jiray, waa runtaa uu ku jiray, laakiin deegaanka ayaa lagu tartamayay. Meel waloo tagtana waxaad ka helaysaa nin deegaan doonayo foodkiisa wata. Wax saamayn oo weyn markaa muu lahayn, laakiin maanta kuwii keenay waxay ka rabeen ayuu ku shaqa si ay doonayeen inuu shaqayso wuu shaqaynaya, waayo qof keligii isaga abu gobollada tegaya. Markaa ninkii uu haystay in laga saaray 20%ow, 20% lagama saarina, uu ku jiraa. Raggii ku darsadayna way ogyihiin, kuwa maxkamadda iyo kuwa baarlamaanka ee baaskareeyeyna dee horaaba u sheegeen oo iskama akhriyeen, oo iska gacmuun bay taageen. Laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynahana, waxaan u sheegaynaa horta mid baa igu yidhi uu saxeexo. Waxaan idhi qaar badan oo horu saxeexo shaqayn waaya buu jira, macno weyn ma samaynayso.
Oo kuwii hore uu saxaaxayba u shaqayn waayo. Laakiin waxaan u sheegayaa, waan idin aqaanaa, berita haddana idinka isdilo nin doorasho u diyaarinama tiido doorasho laga filayo ina berito Faysalkaa iminka kuu ducaynaya isagoo cabaadaya, beritana waxba inaguma aho, waynu arki, beritaynu arki.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteena wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.